Keenay inaanu beel ahaan beesha Ciise Muuse haddaanu nahay aanu soo dhoweyno, aanu hambalyeyno inta uu xukuumadda maanta nooga magacaabay ee wasiirada leh, badhasaabada leh, maareeyayaasha leh, agaasimayaasha leh, jananka ciidanka booliska leh. Haddaanu annaku beesha Ciise Muuse nahay, annakana waxaa nagu waajibaada xukuumadda la shaqaynteeda, soo dhoweynteeda, ilaalinteeda. Mudane madaxweyne, abaalkaa waanu kuu haynaa, xukuumaddana waanu la shaqaynaynaa, nabadgelyadana waanu ka shaqaynaynaa. Ilaa maalintaada ugu dambaysa Ciise Muuse way ku garab taagnaanayaan. Iskugu keenay dhaqankii beesha Ciise Muuse. Waxaa maanta halkan kulanka iyagu uu ahaa inaannu marka hore aanu hambalyeyno xukuumadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, xukuumadda cusub uu soo dhisay. Marka labaadna waxaa halkan iskugu kaayo keenay inaannu beel ahaan beesha Ciise Muuse haddaanu nahay aanu soo dhoweyno, aanu hambalyeyno inta uu xukuumadda maanta nooga magacaabay ee wasiirada leh, badhasaabada leh, maareeyayaasha leh, agaasimayaasha leh, jananka ciidanka booliska leh. Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka labaadna ku hambalyeynaynaa mushaahar kordhinta uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyey. Haddaanu nahay beesha Ciise Muuse, waxa aad noo muujisay inaannu nahay xukuumadda dadka ugu dhow ee ilaashadkeeda leh, sidaa magacaabistaada ka muuqata. Haddaanu annaku beesha Ciise Muuse nahay, annakana waxaa nagu waajibaada xukuumadda la shaqaynteeda, soo dhoweynteeda, ilaalinteeda. Mudane madaxweyne, abaalkaa waanu kuu haynaa, xukuumaddana waanu la shaqaynaynaa, nabadgelyadana waanu ka shaqaynaynaa. Ilaa maalintaada ugu dambaysa Ciise Muuse way ku garab taagnaanayaan. Beesha Ciise Muuse lafdhabarteedu waa gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, annagoo kaaga mahadnaqayna xilalkii hore aad qaranka u magacowday ee ay qaranka ku matelayaan. Gobolka Saaxil baahiyaad kala duwan baa ka jiray, dareemada xilkaa ka jiray intii xukuumaddii hore jirtay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa filaynaa inaad xilal badan oo gobolka Saaxil wixii aanu gacanta ku haynay maahee wax badan oo gobolka Saaxil inaad soo celin doonto insha Allah biidmillaahi kariim, oo dadka deegaanku uu tabanayey. Taasaanu kaa filaynaa, waanaanu kaaga mahadnaqaynaa. Ilaaha weyne waxadkaana waxaanu ka baryaynaa xukuumaddaas inay noqoto xukuumaddii jirtee joogta. Xilkaa aad noo magacowday ee qaranka mas-uuliyaddii ugu cuslaydana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadka loo magacaabay inay noqdaan dad xilkooda ka soo baxa, magacay nagu matalaana meel fog gaadhsiiya. Mudane madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Ciise Muuse inaannu garab taaganay xukuumaddaada, soo dhoweynayno waxaad noo magacowday, kaa filayno waxaad noo magacaabi doonto gobol ahaan iyo deegaan ahaanba. Xukuumaddii dhexe waad noo dhammaystirtay, gobolkaad wax badan insha Allah biidmillahi kariim noo magacaabi doontaa. Aadna waad ugu mahadsantay. Filashadaas ayaannu qabnaa, soo dhoweyntaasaannu qabnaa, annagana xukuumadda la shaqaynteeda lanaga filayaa. Taasna dhaqan ahaan iyo dadweyne ahaanba diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.